Soo aruursho dadka iyo qalabka wadaagsaneyd. Qaar dadkeena ka mida isbaaro inuu dhigto oo yidhahdeen lacag hanala siiya, intay nimanka mare shaqaynaya waceen. Idinmaana sheegin, go'aan baan qaadanay, booliska waxaan laaya wixii dambe balmagtooda ha laga wada hadleen. In la laayo baa loogu talagala. Sababta waxa weeye, qofka nafta dadka hor istaagaya in la dilo xaq u leeyahay. Aabbihiisaa jooga, walaalkiisaa jooga, ceshan maayo. Meel ciid laga qodo waa la waayo. Maxaa dhibaatooyinka meesha soo wajahay? Biyihii meeshii laga qaadanaya balliga ahaa baa la diiday. Waa balli biyaha cunaya, ciidaho biyo booliya. Waxaan Axmed la qabaa shirkadda biyogelinta Galdogob oo shirkaddaas waxa ay qabatay cid qabatay ma jiro. Shidaal ma weydiin, cunno ma weydiinin, sidii ay biyaha u weli. Kuwii dhooqada ahayoo ku jira balligana ammaan baa ku weyni. Waxay nasiib ku yeesheen wadaagsin balli iska buuxdo, Ilaahay roob keenay baa Ilaahay ku aadiyey. Waxaan is leeyahay labadii bilood oo dib loo dhigay khayr bayba u ahaydba oo roobka lala sugayey. Innagu waxbaynu iska jeclaysanaa, laakiin waxa Ilaah koo maagan yahay waa ka si fiican. Challengegaas ama caqabadaha faraha badan waa lala kulmay. Haddeer shaqadii waa socotaa. Waxaan leenahay boolis baa la socda nimankaa. Booliskaas waxaa amar ku qabaan baa la yidhi oo odayaasha iyo kulligay aan isla qaadanay, ciddii shaqadaa hor istaagta in layska cesho. Nin walba wiilkaaga cesho oo ka celi waddada dadku leeyahay oo ka celi edabdarrada. Haddaanan ka ceshanayna hadhow taa odhanna weel anaa jifaan ahayo goonaa la ii doonaya. Taa waxaan rabaa inaad ka dadaashaan, aad macnaha dadka wacyigelisaan. Waxa weeye dhaqaalaha nala ka rabana inaynu bixinno, innaga nala ka rabaa. Maxaad u malaynaysaa haddaa intiinaa joogtaiyo intiina kale mid $20 barki aad ku dadlaan waddada, kumayaal bay noqonaysaa. Waa $20 keliya. Qorshaha degmadu waddo wuxuu ahaa in saddex gaari la helo. Waxbaa la araaruriyey, weli meeshii la rabay ma joogto. Waxaan rabnay maanta intaynu sidoodoo kale inaan maanta ugu gurmano, aan war intaasaan haynaa. Annaga hadda laba gaari oo xunxunaan haynaa. Labadaa gaari waxay uga baahdaan waa ogolnahay, haddee waxbaana haysanba, laakiin waxaan filaynaa annagoo intoodoo kale haysana inaanu sida ay uga shaqaynayo Galdogob annaguna Garacad uga shaqayno, oo waddadu ama laami bay noqon doontaa ama waa la ballaarin doonaa inay noqoto. Waxaan leeyahay reer Galdogobow, waa dadaasheen, dadaalkiina yuusan cidlo ku dhicin. Inta kilomitir oo inoo hadhay oo reer Bayrana meel la saaray, Dhagaxay Caddana meel la saaray, aynu guntiga u xidhanno, aan shaqayno. Lacagta waa idiin qorshaysan tahay, inta idiin hadhay ku dhufsada iyo inta la soo qabtay. Macnaa 6000 iyo xoogaa baa laga hadlayaa. Waxaa laga yaabaa in hadda inoo hadhay ugu yaraan dhowr iyo toban kale oo kilomitir oo inaan qabanno loo baahan yahay. Waxaa dhaqaalaha laga sugayaana waa idinka. War ninkii rig keena ama orgi sakaa, xilligii sakadaaba dhow baan u malaynayaa, lacag buu noqonaya. War sakada ku bixiya waddada oo dhaqaalaha ku bixiya, oo waxaan leeyahay odayaashiina u yeera dadka oo u sheega waxa loo qabtay iyo waxay yihiin. Maanta in 6 kilomitir laga hadlo, waddo la samaynayo kilomitir, wax sahlan inaysan ahayn baan qabaa. 30,000 uu ninka ku garaacayo, oo weliba meesha sideedda ay ka dhigeen 7 kilo, 7 mitir ay tahay oo 1000 mitira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wadaagsin ama guddiga weliba Orshe aad buu uga shaqeeyey waddada iyo guddigiisu. Mid kale ayna ogeyn baan wadnaa inay gaadiidku maro, oo gaadiidku wuxuu maraa meeshii u caqabow oo u dabeecad qabow, in gaadiidka la nabadgeliyo oo dadka la nabadgeliyo, oo meeshaan dekad Soomaaliyeed baa laga rabaaye, dekadda Soomaaliyeed aad qaadataan. Haddaad qaadan weydaan, haddee waad wixii dhici karaa waa wax la garan karo, inaad qofkii baabuurta hor istaagaya ama baabuurta dhibaataynaya. Waxaad la socotaan ilaa 40 nin oo baabuurta dhici jidhaa la xira. Mid walba hooyadii iyo aabbihiisa lacag loo ordaya, wuxuu tegayaa racfaanka, racfaan hala ii qaado. Bal tuug shan gaari dhacay oo aabbihii bixiyey shantii gaari lacagtoodii laga qaaday oo weli racfaan loo qaaday. Hadda saddex baa racfaan loo qaadaya: wasiirka cadaaladda, madaxweynaha oo la gaarsiiyey, xildhibaanada. Waxaan ku leeyahay haddii dadkaa la soo daayo, cid dambe oo shaqaynaysa Goldogob ma jidho. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in dadka caadaystayaasha ah oo dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa dhacaya aan racfaan loo qaadin. Maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa qofka dembilaha oo loo keenay, bal nin saddex jeer maxkamaddii xukuntay, mid walba ku xukuntay 5 sano, oo shantii jeerba racfaan loo qaado la soo daynayo, waa islaaya. Marka ummaddu inay islaysaa laga shaqaynaya. Waxaan leeyahay qolyaha racfaanku, joojiya racfaanka aad ku dilaysaan dadka. Dadka idinkaa xukumay, sharcigiisa mariya, wax dheeriya ha saarinina. Xataa racfaan hadduu xaq u leeyahay loo qaado, dee ninka shanta jeer wax dhacay racfaankiisu wuxuu yahay waa wax la iska garan karo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa Maxkamaduhu wixii ay xukumaan in lagu socodsiiyo oo aan looga jecjecin qofka caadaystaha oo qabaa'ilada isku laynaya.